Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 202aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa dadaalada ka socda dalkeenna Soomaaliya ee ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa hanaan dimuqraadiyadeed, kaas oo horseedi kara deganaan siyaasadeed, sidoo kalena xaqiijin kara horumarka ay hiigsanayso Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Maxamed Abuukar Zubayr oo isaguna ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, balan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la helo hanaan sal ballaaran oo lagu wajaho doorashooyinka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay sanooyinkii ugu dambeysay horumar la taaban karo ka samaysay hanaanka dimuqraadiyadda, maadaama uu dalku ku guulaystay inuu yeesho xukuumado kala duwan oo isku xigxigay, kuwaas oo ku yimid hanaan doorasho oo laga wada tashaday. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee la meelmariyey sanadkii 2012-kii waxa uu qeexayaa in Soomaaliya ay tahay dal dimuqraadi ah. Sidoo kale dastuurka kumeel gaarka ahi waxa uu ballan qaadayaa xuquuqda aadanaha, xorriyaadka fikirka, xorriyadda isku imaanshaha iyo madax bannaanida saxaafadeed. Qodobada udubdhexaadka u ah dimuqraadiyad kasta ee adduunka ka jirta waxaa ka mid ah in doorasho ay ku dhacdo muddo cayiman, sida ku qeexan dastuur kasta oo dal walba oo dimuqraadi ah u yaala.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Ugu horreynse aan barnaamijkeena ku bilaabo Doctor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana uu Shirwac ugu horreyn sharxayaa horumarka ay Soomaaliya ilaa iyo hadda ka gaartay dhanka dimuqraadiyadda iyo sida ugu wanaagsan ee guulahaasi loo hanan karo.
Sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo muxuu ahaa shirkii Carta, waxaa socotay in markii muddo la gaaraba la isu yimaado, wax lagu heshiiyo. Marka wax lagu heshiiyo, muxuu ahaa, nidaam markaa dawliya halkaasi uu kasoo baxo oo dadku ay maaragta dadka xukunka hayaahay ama madaxdu ay isbedelaan oo madax cusub ay timaado. Marka muddo 20 sano ah ayaa lagu soo dhaqmayey nidaamkaas. Marka wuxuu noqday mid dadka guud ahaan shacabku ay bartaan, loo hanqaltaago mar walba markii la gaaro waktigii la isbedeli lahaa ama ay doorashadu dhici lahayd in la tago oo dadku ay yidhaahdaan waa waktigeedii waaye. Doorashadaas waxay ahayd wax lagu heshiiyey oo nidaamka lagu hagaajinayo oo raalli la isaga yahay inta badan. Marka guulaha la gaaray waxay ahayd in waddadaas la qaaday oo laga leexday waddadii qoriga iyo hadba kii xooga badani maaragtay ha taliyo. Waddadaas ayaa laga bayray, waxaa loo bayray dimuqraadiyad aad muxuu ahay marka la fiiriyo bilow ah, aad bilow u ah oo aan gaarsiisnay meeshii caalamku uu yaqiinay, laakiin in meel fiican lasoo gaaray marka loo fiiriyo de meeshii laga soo kacay marka la fiiriyo. Waddankani waa waddan colaad ka baxaya, weli dagaalla ay ka socdaan, xoogag waaweyn oo maaragtay dowladda la loolamaya oo la dagaalamaya inay jiraan, weli badanna welina ay dhib badani ay jirto, dad Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan xaqdarro. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la isu soo dumo, la isu keeno oo la wada hadal siiyo, oo mar walbaba tallaabada hore loo qaadayo ay tahay mid la isla leeyahay oo aan koox gaarihi lahayn ama koox aan loo arkin in koox gaarihi ay leedahay. In la ballaariyo ka qaybgalka siyaasadda iyo go'aamada masiiriga in la ballaariyo, oo markaa matalan tusaale ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, muxuu ahay, axsaabta dadka ku jira, dadka kaleete mucaaradka ah, dadka bulshada rayidka ah qaybaheeda aad u kala duwan, waxaasoo dhami inay wixii isla yeeshaan oy ka wada hadlaan oo hoggaankii markaas jirana uu maaragta uu hoggaamiyo ayaa loo baahan yahay.
Marka maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay inay Soomaaliya horumar la taaban kara ka sameyso hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda, gaar ahaan helitaanka nidaam baahsan oo ay qayb ka yihiin bulshada rayidka ah iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Taas horta waxaa laga qaybgelayaa waxa weeyaan waxaa hormuudka in dadka bulshada rayidka iyo qeybaha kaleeto mujtamacu ay ka qayb galaan, muxuu ahay, in la dhiso nidaam dimuqraadiya oo taladiisa la wada leeyahay iyo horumarkiisaba dadkuna ay u siman yihiin, ka qaybgalkaas ay u siman yihiin. Waxa muhiim ah waxa weeyaan dadka hoggaanka haya. Hoggaanka marka aan leeyahay ma ka hadlayo madaxweyne iyo prime minister iyo ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa odaga caaqilka ah ee reerka maxuu u adeega, waxaan ka hadlayaa macalinka fasalka hor jooga, waxaan ka hadlayaa dhakhtarka isbitaalka madaxda oo ah, waxaan ka hadlayaa muxuu ah baarlamaanka qaybihiisa kala duwan iyo guddiyadiisa uu leeyahay. Dadkaas oo dhami inay fidiyaan ee dhaqanka dimuqraadiga ah ee aan ku dhisnayn in la ficiltamo, la iscaayo, la isdilo, la kala qaxo, la kala barakaco, aan ku dhisnayn, cidna aan barakacinaynin, oo saldhigiisu yahay waxa weeyaan in la wada hadlo, la ismaqlo, qof walbaba lagu ixtiraamo ra'yigiisa. Marka laga wada hadlo oo ixtiraamkaas iyo muxuu ah ay yimaadaan, ayaa dadku waxay noqonayaan dad wada jira oo hayb hal hayb wada leh. Hadda waxa 100 hayb baanu leenahay, 100 oo urur iyo muxuu ah ma taqaannaa kala qaybsanaan ayaanu leenahay. Waxaasoo dhami marka in laysu ururiyo oo hal hayb ay soo baxdo, hal himilo ay soo baxdo, hal dowlad ay soo baxdo, oo laakiin iyaduna dowladdaasina yani ilaa hoos daadegsan oo ilaa iyo tuulada, degmada, gobolka, maamul goboleedka, dowladda dhexe, wax iswada ogol inay yimaadaan ayaa la rabaa. Taasina waxa weeyaan waa shaqo adag oo loo baahan yahay dhammaan in laga wada qayb galo, madaxdu ay hogaamiso, la timaado fikri saliim ah oo dadku ay qaadan karayaan oo higsi u noqon kara inay la yimaadaan, ficiladooduna ay noqdaan ficilo dadku ay ku dayan karaan oo rajo gelinaya, yididiila leh inay noqdaan. Tallaabooyin noocaasa ayaa loo baahan yahay oo aad uga duwan kala qoqobnaantan iyo ficiltankan joogtada ah oo waktigiina lumiyey. Wadahadal ayaan u baahannahay iyo hayb guud oo soomaalinimo iyo islaamnimo inaan qaadano. Annaga inaan hoos u dirirno waa inaynu xalinaa oo aan ka gudubnaa.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana weli aanu bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda, iyadoo ay weli inoo soo socdaan qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee bal aan markan eegno agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abukar Zubayr, oo ugu horreyn ka jawaabaya su-aal ku saabsan tiirarka ugu muhiimsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee la meelmariyey sanadkii 2012-kii.
Dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey ee kumeelgaarkii la ansixiyey 2012-kii wuxuu ku dhisan yahay dhidibo aad iyo aad u waaweyn ama dhardhaar aad iyo aad u waaweyn ayuu ku dhisan yahay. Waa dastuur ku dhisan dimuqraadiyad ku dhisan, waxa afka khalaad ay ku yiraahdaan constitutional democracy. Markii aan leenahay wuxuu ku dhisan yahay dimuqraadiyadda, waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay awood u leeyihiin inay soo doortaan qofka ay iyaga doonayaan inuu waddankaas hogaamiyo ama ay u arkaan in masaaliixdooda ay ku jirto. Sidaad og tihiin, waxaa jiro cutub si gaara xuquuqda bini'aadanka kaga hadla, gaar ahaan taabanaya noloshooda dhinac kasta. Wuxuu ka hadlayaa xorriyadda qowlka, gaar ahaan ee quseeya dhinaca saxaafadda. Wuxuu ka hadlayaa danaha ay leeyihiin carruurta dhinaca gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, qofka inuu ka qayb qaato siyaasadda, inuu u tartamo jagooyinka, inuu shaqo helo iyo wixii la halmaalo. Wax aad iyo aad u fara badan oo nolosha bini'aadan kasta ee taabanayo. Xitaa in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba ee runtii si aad dasaatirada inta badan cutubkiisii xuquuqul insaanka ka hadla lagu xuso. Wuxuu ku dhisan yahay xitaa mabaadi'da federaalka. Nidaamkaas federaalka ayuu ku dhisan yahay. Marka dastuurkeenii ayuu ku dhisan yahay oo ah qolo kasta inay awood u hesho in ay si iskooda isku maamulaan, iyadoo haddana hal dowlad leeyahay. Awooda qaarkoodna iyaga si gooni ah loo siiyo, loo daadajiyo, si adeegyada aasaasiga ee bulshada degan, muxuu ahaa, daafaha kala duwan ee Soomaaliya ama gegii Soomaaliya ay u helaan adeegyada, inay u helaan sida ay u helaan dadka kale ee degan, muxuu ahaa, caasimadda degan. Awoodihii inay aad aad u kala soocan tahay, gaar ahaan garsoorka, awoodaha, muxuu ahaa, sharci dejinta iyo awoodaha, maxaa la yirahdaa, golaha fulinta.
Marka maxay tahay sababta dib u eegista weli loogu sameynayo dastuurka Soomaaliya? Maxayse yihiin mawduucyada dib u eegistu ay ku socoto waqti xaadirkan?
Horta mawaadiicdu aad iyo aad ay u fara badan yihiin ee dib u eegista hadda lagu sameynayo. Dib u eegista marka dhowr qayboodaa loo qeybiyey. Qayb farsamo weeyaan oo waxaa loo xilsaaray guddi madax bannaan ee loo yaqaano guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Qayb kalena waa arrimo farsamo, arrimo muxuu ahaa siyaasad waaye ee u baahan heshiis siyaasadeed inay ka wada gaaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Marka hadda waxaa lagu guda jiraa in laga wada doodo, laga wada hadlo, heshiis laga gaaro arrimaha xalka siyaasadeed iyo heshiiska siyaasadeed u baahan, oo ay kamid yihiin number 1, sida laga yeeli lahaa qaybsiga khayraadka, baahinta awoodaha ama in la daadajiyo awoodaha. Awooduhuna aad iyo aad ay u fara badan yihiin oo waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka wada fariistaan, ay yiraahdaan awoodahan sidee u daadejinaa. Laakiin waa wax u baahan in ay ka wada fariistaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, in aad iyo aad loogu niqaash la dharaandhariyo, kadibna la fiiriyo halkee bay awoodahani ay ku habboon yihiin in la dhigo.
Ugu dambeyn marka, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay inay hesho dastuur dhammaystiran? Maxaase saameyn ah oo dastuurkaasi uu ku yeelanayaa nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Runtii macno weyn ayuu ku fadhiyaa dastuur dhammaystiran in la helo. Waxaa kaloo si fiican u qeexaya xitaa xuquuqda muwaadinka ay u leeyihiin inay xor u noqdaan, inay doontaan xuquuqaadka kale asaasiga muwaadinka leeyahay, tusaale ahaan oo kale caafimaad inay helaan, waxbarasho inay helaan, iskuulaad inay helaan, wadooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure inay helaan. Waxaasoo dhan oo dhan dastuurka ayaa ilaalinaya. Marka muwaadinka wuxuu u faa'iideynayaa in uu haysto wax uu hadhow ku doodo ama qodob uu cugsado haddii in case ama laga yaabo waxyaala asaasiga ee dastuurka siiyey ama muwaadin ahaan xuquuq uu leeyahay haddii uu waayo, wax uu ku doodo haystaa. Shakhsi ama qofka madaxweynaha dalka ayaa ugu sareeya ee waxa keliya qaban kara waxa weeyaan dastuurkaas waaye. Maxkamad dastuuriga ah ayaana iskale arrimaha ama caseska quseeya arrimaha dastuurka ama muxuu ahaa qalad la galay ee dastuuri ah inay iyada gasho ama ay qaado qaladkaas. Marka waa faa'iida aad iyo aad u ballaaran haddii mataqaanaa dastuur dhammaystiran oo rasmi ah. Marka faa'iidooyinkaas iyo in ka badan ayuu inta badan u leeyahay muxuu ahaa dalka iyo mujtamaca Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in caruurta ay u baahan yihiin in ay helaan wacyigelin taasoo ku saabsan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Hay'adda UNICEF oo la shaqeynaysa hay'adda UNMAS ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka ayaa tababaro wacyigelina u fidisay macalimiinta iyo qaar ka mid ah guddiyada waxbarashada si ardayda looga wacyigeliyo halista waxyaabaha qarxa. Qaraxyada iyo haraadiga dagaalada ayaa waxyeelo u geysta bulshada, gaar ahaan caruurta oo aan ka warheynin halista ka imaan karta garaacista iyo ku ciyaarista aaladaha qarxa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu dibudhac xoogan ku keeni karo horumarka caalamku uu sameeyey tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Hay'adda Qaramada Midoobey UNICEF, WHO iyo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDESA ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu dhibaato xoogan gaarsiiyey guud ahaanba adeegyadii caafimaad ee adduunka oo dhan. Hay'aduhu waxa ay intaasi ku dareen in kasoo kabashada saameynta cudurka ay sannado badan qaadan doonto. Hay'adda UNICEF ayaa iyadu tilmaantay in cudurku uu halis weyn ku hayo hooyada iyo dhallaanka caalamka, maadaama carruurta iyo hooyooyinka adduunku aysan heli karin adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin culeysyada ka yimid cudurka COVID-19 awgii. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada, aan ku yara nasanno heestii Dalkaygii Miyaa Hagaagay.
Waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen heestaasi macaan ee Dalkaygii Miyaa Hagaagay, waxayna gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.